Gabadhii markii la waraystay waxay tiri ninkii keenay wuu iga baxsaday.
Waan gartay.
Oo macnuu wuu iga tegey.
Waan gartay. Nin iyada qabay.
Waa ninkii inanta qabay keenay.
Waan gartay. Walaalow, waxaad iga warantaa dhinacii shaqooyinka iyaga bal ka waran.
Nolosha UK haddaan kaaga hadlo, sida hore ma aha. Wax kasta oo cariiri bay naqatay. Ijaarkii guryaha, ijaarkii cariiri buu naqday, shaqooyinkii cariiri buu naqday, dhibaatuu naqday. Macnaa magaaladii wax kasta maaragtay, wax kasta ayaa isbedelay, sida hore ma aha.
Maantada u dambeysay anuu waxaan muwaadin baan guri u raadinayay. Qofkii guriga waxa laga yaabaa inuu qolyo fadhigii in lacag 2,000 amba 2,000 iyo saayid qolyo fadhigii lagaga kireeyo.
Oo ka badan salarigiisa.
Oo ka badan salarigiisii. Iyagoo salarigaygan haddana, laakiin qofka bini'aadanka haddaan u shaqayna siduu guri ku helaa waabay adagtayba.
Dad badan baa jira oo Yurubta ka soo guuray oo iyaga sharciyadii lagala noqdayba oo laleeyahay wadamadii Yurub ku noqda. Maxaa sababay taas oo filaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada daawadayaal, meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Maanta barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa nolosha dhabta ah ee dalka UK waa sidee sanadkan aynu ku jirna ee 2025-ka. Barnaamijkan waxaan u kala qaybin doonaa dhowr qaybood. Qaybi waxa weeyaan dhinacii guryaha. Ma fududahay in aad guriga hesho dalka UK, aad ka hesho sanadkan aynu ku jirno, gaar ahaan magaalada London? Ma fududahay? Sidee guryaha lagu helaa? Xaafidahee laga helaa? London hadday adag tahay, magaalooyinkee fudud? Haddii aad isleedahay usoo guur, intee bay kugu qaadanaysaa inaad guri permanent hesho? Guryaha kirooyinku waa qiimahoodu waa imisa? Processka iyo wadooyinka loo maro ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Sidee shaqooyinka dalka UK, shaqooyinku ma fududahay inaad shaqo wanaagsan aad hesho haddii aad wax soo baratay ama jaamacad ka soo baxday oo meel dalalka kale ee Yurubta degan tahay? Waa sidee shaqooyinka dalka UK? Waa maxay shaqooyinka ugu badan ee ay Soomaalidu ka shaqeysaa? Waa maxay salaryga, average salaryga dadku qaataan? Marka labaynu isbarbar dhigaynaayo, dhinacii guriyeynta iyo dhinacii shaqooyinka, salarygii iyo biilashii ma isbixinayaan? Halkaas waa way sii soo gelayaan. Sharciyada dalka UK imika waa sidee? Sharciyada ma bixisaa? Inkastoo maalin dhowto ay dowladdu ka soo saartay sharci ah qofkii soo tahriiba sharci ma siinayno, ee badda soo mara abadan ma siinayno, qofku Ilaahay uga qaada mooyaane. Waxa weeyaan, waa maxay sida ugu fudud ee qofku isagoo aan soo tahriibin uu ka heli karo sharcigu ka heli karo? Qodobkaana diiraddeenu saari doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkani waa Ituso Itaabsi. Intaan maanta anigu maanta oo dhan daldalmi lahaa, waxaa ka fiican anigoo dadka magaalada degan aan waraysto. Halkan waxaa ila taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Finsbury Park, Cumar Foley baa ila jooga. Cumar, walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowey, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cumarow, waxaad walaal iga warantaa nolosha dalka UK, bal ka waran.
Wallaahi walaala, noloshu kolley adduunkuna kii hore maaha. Noloshuna noloshii hore ee Ingiriis iyo Yurub iyo adduunka laga qabay maaha. Noloshu way soo adkaatay. Marka mar walba xaaladdu inay kasii darta mooye kasoo rari mayso.
Waan gartay.
Marka
Dhinacii guryaha ka waran, guryaha sidee loo helaa?
Walaal, guryaha way adagtay. Qofka biniaadankii kii qofkii pensionka ahaa ee 70 jirka ahaa ayay adagtay inuu guri helo.
Waan gartay.
Siiba qofku hadduu Yurubta kale ka yimi, aad iyo aad bay adagtay.
Nin, maxaa sababay?
Waxaa sababay nolosha iyo xaaladda isbedeshay iyo adduunka waxa ka socda ayaa isbedelay.
Cumarow, waxaad iga warantaa dhinacii shaqooyinka iyaga. Bal shaqooyinkii walaal iga war.
Walaal, shaqooyinku horta sidaan horeba kugu sheegay, shaqo iyo noloshu sidii hore maaha. Imanka beriga hore waxaa jirta shaqo care la yidhaahdo, cleaning la yidhaahdo, tiibaaba imika casiis noqotay oo ma tiibaaba se lagu helaaba ay adagtayba.
Waan gartay.
Noloshu way soo adkaatay, shaqa la'aantii dadka xitaa waxay raadinayaan shaqo yaroo dee iska aan macni aan haan bi haan bay ku odhanayaan, shaqa aan dee legally aanan u shaqaynin. Markaa walaal, way adagtay sida shaqo lagu helaa.
Walaal, waxaad iga warantaa dhinacii shuruucda. Iminka dad badanoo waxaa jira Yurubtaa kale ka soo guuray oo Ingiriiska soo degay, qaar badan sharciyadii baa lagala noqday. Qaar waxaa jira badaha soo jiiray oo halkan sharcigii ku sugay oo aan weli la siinin. Bal ka waran sharciga, siduu yahay iminka bixinta sharciyadu?
Walaalo, horta sideedaba adduunka waxa lagu kala socdaa waa sharci. Qofka biniaadankii isagoo si sharciga waddanka ku yimi, haddaanu shuruucdii iyo qaanuunkii iyo wixii dalka u yaallay aanu raacin, sharcigiisu way adagtay inuu qofku sharci helo. Siiba sharciga qofka Yurubta kale ka yimi way adagtay inuu sharci si yaroo dhib yar ku helo. Laakiin sharciga xaggiisa laftiisa, qofka imanaya imanka maanta imanaya Yurub waxbaba ma yaalaan.
Waan gartay.
Yurub wax yaalaaba maba jirto.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa dadku, dad baa intay halkan yimaadaan oo xoogaa iska xamaashaan oo inay waddankii ku noqdaan.
Waan gartay.
Oo deetna dee dadka waddankii joogan wax meesha inay wax yaalaan.
Waan gartay.
Laakiin aniga fikirkayga aan qabo waddankan iyo siday noloshu tahay, noloshu sidii hore ee la moodayay iyo qarnigii hore Yurubta ay fiicneed maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Oka.
Waxaad bal shaqooyinka ay Soomaalidu ugu badan tahay waa maxay?
Wallaahi shaqada ay Soomaalidu ugu badan tahay horta
Uber driverskii.
Waxa ugu badan yahayba waa Uber drive-kii.
Waan gartay.
Uber drive-kiina waaba loo soo galayoo imtixaankii baaba lagu farabadiyeyba.
Waan gartay.
Qofku waxaa laga yaabaa inuu gaariga iska barto isagoo waxaa laga yaabaa shuruucdii iyo waddanka luuqadiisii iyo wixiisi isagoon baran inuu markiiba isku dayo horta inuu gaariga baaso, gaariga barto.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin shuruuc kalaa jirta.
Waan gartay.
Qofku waxaa laga yaabaa, siiba Soomaalidu, waxaa laga yaabaa qofku markuu waddankii soo galo halkuu luuqadda iyo waddankii ka fahmi lahaa, systemkii ka fahmi lahaa, gaarigii inuu steeringkiisii fahmo oo gaarigii soo baaso.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waxa ka sii dambeeya imtixaanka sharcigu isbedelay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi imika waa inuu qofku mar walba luuqadii maro oo shuruucdii dib loo jadiidiyo.
Aad iyo Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka kaa laftiisa rag badan oo Uberka wado ka warwaraya anaaba saa kala kulmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Subxaan Allah.
Waka.
Markaa walaal, horta barnaamij gaara ayaynu samayn doonaa podcast ah. Muxuu ahaa soo goray, laakiin aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka maanta doonaya inay imaadaan Ingiriiska ama u soo shaqo tagaan ama ay halkan ay yimaadaan ay degaan, waxa maxaad leedahay iyaga?
Wallaahi niyow, ninka maanta waddankii jooga amba meel kale jooga oo waddankan imanaya, anigu ma support garaynayo. Haddaan helayo maanta oon anigu maanta aan sidaan doonayo, tii Allana meel bay taallaa.
Waan gartay.
Oo waddankan qofku markuu yimaado isagaaba ku banjara.
Waan gartay.
Laakiin balaankii iyo qorshihii aan watay markii hore haddana tii Rabbe bay dhigto, may dhicin.
Waan gartay.
Laakiin qofka maanta Yurub usoo hanqal taagaya wax yaalla ma jirto.
Inta joogtaana waa in isle guryo ka guri waddankii ka dhisto ka noqda oo sii socda.
Waxaanay kuba dhisan karinba, maba dhisan karin, waxaanay u dhisan karin. Qofkii shaqadii way soo yaraanaysaa.
Waan gartay.
Gurigii dhisadiisiina waxaa laga yaabaa intuu guri dhisayo wax uruurinayo inay waqti qaadato.
Waqti qaadato.
Eeg, waxaa lagu yidhi haddii geeri ku dayso, gabow baan ku daynaynin.
Aad iyo aad.
Oo qofkii shaqadii laftiisii dee agekii baa xukumaya.
Aad iyo aad.
Haddii qofku pensionba galo amba pension kale, shaqadii way soo yaraanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka way adagtay qofka bini'aadankii inuu noloshii dabaro.
Beera iska samaysta waddankiina, aamina.
Alxamdulilah, waddankeena wax ka fiican Ma jirto.
Ma jiro. Halkan waxaa ila taagan magacaaga ii sheeg.
Cali Maxamed Axmed, waxaan ku magac dheerahay Cali Waaweynka.
Cali Waaweynka, aad baan kuu salaamayaa. Bal nolosha UK baan barnaamij ka diyaarinaynaa. Caliyo, waxaad ii sheegtaa bal ka war nolosha UK.
Wallahi nolosha UK haddaan kaaga hadlo, sida hore ma aha. Wax kasta oo cariiri bay naqatay. Ijaarkii guryaha, ijaarkii cariiri buu naqday, shaqooyinkii cariiri buu naqday, dhibaatuu naqday. Macnaa magaaladii wax kasta maaragtay, wax kasta ayaa isbedelay, sidii hore ma aha.
10 sano ka hor iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya.
Faraq weyn baa u dhexeeya. 10 sano kahor iyo maanta faraq weyn ayaa u dhexeeya. Wax kasta hore sahal u ahay, laakiin hadda wax kasta wuxuu noqday cariiri uu noqday.
Dhinacii guryaha ka warran, guryihii ma?
Guryaha hore wax kastoo fudeed buu ahaa jiray. Hadda wax kasta fudeed ma aha, wax kasta cariiri uu noqday, dhibaatuu noqday.
Waan gartay.
Haa walaal.
Dad badan baa jira oo Yurubta ka soo guuray oo iyaga sharciyadii lagala noqdayba oo laleeyahay wadamadii Yurub ku noqda. Maxaa sababay taas baad filaysaa?
Wallaahi waxaa sabab baa sidii hore maahan. Shaqooyinkii wixii dadkaas dhibaatada wax keenay waxa waaye shaqooyinkii ayaa yaraatay, wax kastoo ayaa yaraatay. Marka dantii waxay ku qasabtay inay oo nin kasta meeshuu ku imaaday Yurubtan ka imaaday inay ku noqdaan.
Inay ku noqdaan.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adoo mashquula inaad naga aqbashay inaan waraysigan kaa qaadno. Aad baad mahadsan tahay.
Waa mudan tahay walaalkayga, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Shukran, jazaak Allah khayr. Waxaan ku suganahay xaafadda Nowradka, gaar ahaan Finsbury Park.
Finsbury Park. Ninka muddo dheer, imise sannadood baad ku nooshahay?
Halkan waxaan ku noolahay 14 sano ayaan ku noolahay xaafadan.
Xaafadan keliya.
Magaaladan soo galay ilaa haddeertan xaafadaanan dhex deganahay aniga.
Waxaad degan tahay. Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay Cali, aad iyo aad baad.
Adaa mudan walaal, jazaak Allah khayr.